Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada, qoyska, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dhulka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, madaxda hay'adda Save the Children, wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada qeybteeda daryeelka bulshada, hay'adaha kale ee dowladda ee halkan nagala soo qayb galay, dhammaantiin waxaan idinka mahad celinaynaa maanta inaan yeedhmadii aan idiin soo dirnay, invitationkii aad naga aqbasheen, wakhtigiina qiimaha iyo sharafta leh eed qaranka ugu shaqaynayseenna aad halkani maanta aad noogu timaadeen. Mar labaad waxaa farxad noo ah maanta inaad nagala soo qayb gashaan gebagabaynta oo hore u dhacday siyaasaddani, in uu kulankani uu gaar u yahay keli haata golaha wasiirada inta halkan inagala joogtay maanta matilaysa wasiiradii qaranka, inay inala fahmaan siyaasadda daryeelka bulshada, social protection, oo muddo ku dhow sanad iyo 2 sannaba ay wasaaraddu ay soo waday. Runtii siyaasaddani waa siyaasad qiimo badan, waa siyaasad ballaadhan, waa siyaasad damaanad qaadaysa daryeelka bulshada qof iyo qoysba. Siyaasaddani qaran ahaan waxay gaadhsiinaysaa in qof kasta oo Somalilanderi xuquuqdiisa gaarkaa uu helo, ta nololeed uu helo, ta caafimaad uu helo, ta bulsho uu helo, gaar ahaan dadka disabilityga iyo dadka la nool xanuunadu. Dhowaan bay ahayd markii wasaaraddu ay 4 cisho tababar fahamka siyaasaddan ah ay ku qabatay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Naivasha, oo wasaarado fara badan oo u muhiima oo u hogaaminaya wasiirka wasaaradda cadaaladdu uu nagala soo qayb galeen, wasaaradda qorsheyntu ay nagala soo qayb galeen 4 cisho halkaasi. Tababarkan kii uunbuu la mid yahay, in wasiirada halkan inala fadhiya maanta ay inala fahmaan siyaasaddaasi aynu muddada soo wadnay, kabacdina iyagoo fahansan ay golihii wasiirada tegaan, ay qaranka iyo mas'uuliyadda ay siyaasaddan u hayso golihii sidaa kaga soo ansaxo uu kaga soo dhaafo. Siyaasaddu process badan bay soo martay. Kani waa advocacygii, waa gebagabayntii ugu dambeysay. Sidaan u xusnay, siyaasaddani waa siyaasad ballaadhan. Qarniyo ay ka horbay adduunyadu siyaasaddani ay ka tashanaysay. Maanta innaga nasiib wanaag aynu bulshadeennii siyaasaddan u soo baxaysaa. Meelaha resourceku uu ka imanayana waa bulshada, bulshadu ka imanaya. Bulshada damaanad qaadka bulshadeena aynu damaanad qaadaynaay ma halkee laga keenaya? Maadaama qarankeenu miisaaniyaddiisa aynu naqaano kooban tahay, waxaynu rabnaa step by step by step by step inaynu ballaadhka siyaasaddani, way ballaadhan tahay oo meel fog bay qofka gaadhsiinaysaa, inaynaan mar qudhaata la wada gaadhaynin, laakiin waxaan isku dayaynaa step by step by step by step. Ugu dambayn, mudane wasiiryaal, ujeeddadani aynu maanta kulankeena ka leenahay waxaa ugu muhiimsan inaad nala fahantaan siyaasaddani oo muddo ay wasaaraddu soo waday, kabacdina aad buugta qaadatiin. Presentation yaro kooban baa laydin siin doonaa. Presentationka marka la siiyo waa waqti yaro kooban ayaynu faham guud ka qaadan doonaa. Buugta siyaasadda aynu ku soo daabacnay baad qaadan doontiin, idinka oo muddadii wasaaraddu ay sanadadii soo waday inaad saacadaha nagula fahantiin, kabacdina aad qayb ka noqotiin lobbyingka siyaasadda ansixinta ayaa noogu muhiimsan. Aad baanan idinka mahad celinaynaa muddada aad wakhtigiina soo siiseen iyo muddada aad halkan saacadaheed nala sii joogi doontiin. Qof kastana kelmad yaroo kooban ayaanu siin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.